Ixdaruu, laqad caada City lilxayaat. Ka digtoonaada, Manchester City way soo noolaatay, dib ayay u soo noolaatay. Horyaaladii oo inoo soo gabagaboobay, kadibna la geli doono international break ama qaramadii ayaa la dheeli doonaa, kaasoo geemamkoodii ugu dambeeyey ee World Cupka loogu baxayey kooxaha markaa groupiska saa kusoo dhammaan doono. Intaynaan gudangelin barnaamijkeenii Super Sunday ee maalintii shalay ahayd, Axaddii dhacay, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share. Si kastaba, gameku wuxuu inoogu bilaabmay horyaalkii Ingiriiska oo aynu daawanaynay qimata dowr Ingiliisi. Horyaalka Ingiriiska iminka sanadkan lama kala adka. Waxaad moodaa in kooxuhu hadday yaryihiin iyo hadday weynyihiinba koox kasta awood ay leedahay oo aanay kooxda kale ka cabsi qabin, oo aanad predictionka saadaalin karin kooxdaa weyne kooxdaa ma ka badin kartaa. Taa waxaa daliil kuugu filan in laysku dhegan yahay ilaa hadda, oo waxaa la kala horeeyaabaa dhibco sidaa usii badan aanay ahayn. Si kastaba, Manchester City oo waxoogaa iyo Liverpool oo stageka ka yaro dhacay in muddo ah ayaa kulmay. Dabeetana Man City ayaa mar kale ku caafimaaday markaa gamekaas oo ka badisay naadiga Liverpool, halkaasoo ay soona gebagabaysay markaa silsiladii guul la-aanta ahayd ee naadiga Liverpool, kuwaasoo afartii game ugu dambeeyey labana Liverpool badisay, labana ay bareejeeyeen, balse ugu dambeyn silsiladaa way goysay naadiga Manchester City, waanay ka badiyeen. Haddaynu ku bilaabano gamekaas oo gamekii ugu weynaayee dhacay ahaa markaa Axaddii, naadiga Liverpool waxay kusoo galeen iyaga oo markaa ku gaashaaman inay geemamkoodii ugu dambeeyey ay waxoogaa gamekii Real Madrid iyo ay kor usoo kaceen, sidoo kale Aston Villa kasoo badiyeen, iyagoo markaa le Manchester Cityna iskensiya, balse Itixaad la joogay. Si kastaba, Itixaad iyo naadiga Manchester City iyaguna waxay ku gaashaanayeen iyagoo ku dagaalamaya inaan game shanaad oo xidhiidha ka badin kari waayaan markaa naadiga Liverpool iyo sidoo kale tababere Pep Guardiola oo dheelayay gamekiisii kunaad, oo iyaguna doonayay inay gamekiisii kunaad kurka kaga gooyaan ama ay udxiya ahaan ugu qalaan naadiga Liverpool. Waanay ugu qaleen oo waa sidii dhacday ilaa iyo ay ka dulbaadhiyeeyeen, oo weliba goolka saddexaad markii la dheliyay tufaax ay ku dul cunayeen markaa kooxda Liverpool. Si kastaba, odayga Arne Slot wuxuu taagnaaba gameka hortii 250 jeer ayaan diraaseeyey naadiga Liverpool, naadiga Man City qaab ciyaareedkeeda iyo sida ay u dheelayso. Mooyi wuxuu diraaseeyey malaa PlayStation bay u daareen odayga. Si kastaba, naadiga Man City odaygii Pep Guardiola ayaa wuxuu dheelayay gamekiisii kunaad, kaasoo 717 kaga dhigay guulaha uu gaadhay, iyo sidoo kale kuna guuleystay markaa 40 koob, halkaasoo markaa haddii celcelis ahaan loo qaybiyo kunkaas iyo intuu badiyey odaygaasi guuleystay kunka match iyo waxaan ujeedaa inta koob ee uu qaaday, haddii celcelis ahaan Guardiola la isugu daro, waxay noqonaysaa markaa 25kii gameba inuu koob ku guuleysanayay bay ka dhigan tahay. 1000 u qaybi un, 1000 waxaad u qaybisaa un 40, waa min 25. Markaa 25kii matchba Guardiola hal koob ayuu ku guuleysanayay bay ka dhigan tahay. Wuxuu ka mid yahay amaba yahayba tababaraha muddada ugu yar koobab ku guuleystay, kaasoo ku guuleystay markaa koobabka horyaalada ugu qaalisan, ka Jarmalka ku guuleystay, ka Ingiriiska ku guuleystay, ka La Ligaha Isbaanishkana ku guuleystay. Koobku tagaba beereley ka dhiga Pep Guardiola. Guardiola wuxuu yihi aad bay u mahadsan yihiin sida ay iga farxiyeen markaa taageerayaasha naadiga, ciyaartoyda naadiga Manchester City, kuwaasoo guul iisoo hooyey, kuwaasoo markaa naadigii Man City ay daba socdaan Liverpool oo macaawa 22 dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcood oo keliya ay ka hooseeyaan naadiga markaa naadiga aan idhaahdo Arsenal, halkaasoo markaa Abutrika uu qeexay, uu yidhi weliba Abutrika naadiga Arsenal kama cabsanaya Liverpool, wuxuu ka cabsanayaa naadiga Manchester City. Arsenal waxay ka baqayaan oo daba socota bay leeyihin naadiga Manchester City. Waynu eegi doonaa. Goolka koowaad waxaa u dhaliyey markaa Erling Haaland, kadib markuu ku fashilmay inuu markaa dhaliyo gool penalty ah, kaasoo odaygu 62 penalty buu markaa naadiga careerkiisa kubadeed uu laaday. Waxa weeyaan Erling Haaland wuxuuna dhaliyey 52, 10 ka mida oo gool ka midi uu ahaa penalty ka mid ahaa kii shalayto uu dayacay naadiga Liverpool, 10kaasuu dayacay. Markaa sidoo kale yarkan Mamardashvili la idhaahdo ayaa waxa weeyaan ilaa 2023, 2024 laga soo bilaabo ciyaartoy goolwadaha ugu badan ee save gareeyey shanta horyaal ee waaweyn oo dhan marka laysku soo geeyo, lix penalty buu marayaa saveta. Si kastaba Erling Haaland ayaa goolkiis goolka koowaad ku shubay, kaasoo markaa sii markaa wada macnihii gooldhalintiisii. Erling Haaland goolmagafe kaasi kamaba daalaba goolasha. Si kastaba Haaland markuu penaltiga dayacay waa lagu qaylinayey, waa lagu dabaaldegayey, waxa lahaa waa matare, laakiin markuu dhaliyey markiiba sacab baa loo garaacay. Erling Haaland, Haaland waa Haalandun. Goolku weliba madaxuu dhaliyey, dib usoo yareeg, cajiib weeyaan. Konaté u malaynaya inuu ka dulbooday. Konaté aad moodaba maskaxdiisuba inay Madrid joogto, waayo warar baa sheegaya inay Liverpool kala quusteen heshiiska cusboonaysiintiisii oo Arnold ka daba tegayo. Waynu eegi doonaa ninka haddaba dheelay ee loo kala garan waayey Ronaldinho inuu ahaa iyo inuu Doku ahaa. Waa Jeremy Doku, Dinho or Doku? Waa ninkuma Doku buu ahaa Liverpool la dheelay mise Dinho ayuu ahaa? La kala garan waa. Gool buu ka dhaliyey, 10 plus 10 dribble buu sameeyey, gambin 10 in ka badan oo gambina buu sameeyey, duel oneska in ka badan 10 buu ku guuleystay, in ka badan saddex chance ayuu sameeyey. Markaa sidoo kale on targetkiisu afar on target buu tuuray. Waxa uu noqday ciyaartoyga ugu badan ee intaas waxqabad sameeya one game. Markaa horyaalka markaa one game waxaa ugu dambeeyey 2019, waxaana sameeyey saaxiibkii ay isku qaranka ahaayeen Eden Hazard ayuunbaa intaas sameeyey. Doku baa mar kale sameeyey, Jeremy Doku. Naadiga seasonka iyo qarankaba seasonkan 20 markaa game oo uu dheelay 10 gool ayuu ka qayb qaatay oo caawinxiisu u badnaayeen, balse goolkiisa ugu horreeyey waa kii ka dhaliyey naadiga Liverpool, halkaasoo markaa Jeremy Doku uu ahaa man of the matchka gameka naadiga Liverpool iyo Manchester City. Nico Gonzalez ayaa isaguna goolka labaad dhaliyey, ka saddexaad weeyaan Dokuye. Ka labaad waxaa dhaliyay Nico Gonzalez. Noocii Rodri waa Rodriyare kaasi, Rodriyare primekiisii baynu dib u daawan doonaa hadduu sidan kusii socdo yarka loo yaqaano Nico Gonzalez. Si kastaba may kala dhacayn naadiga Man City ciyaartoydiisu ilaa O'Reilly yarka loo yaqaano kaayar waa cajiib. 2 sano ka hor dib ugu noqo, Phil Foden markuu soo dhigayey, mise 3 sano ahayd uu soo dhigay lahaa wiilkan yar ka digtoonaada, Instagramkiisa uu soo dhigayey, waa wixii uu sheegayey waa dhab. Phil Foden yarkaa yar waa miisaanka culus weeyaan. Man City may kala dhacayn ilaa Gvardiol, ilaa goolwadaha, ilaa may kala dhacayn. Man City waxay dheeshay kubad inabaan caadi ahayn, wayna bahdileen naadiga Liverpool 3-0 maca Rafa oo weliba u naxariisteen oo 4 iyo 5ba ay ka dhalin karayeen haddii markaa ay waxoogaa targetka ay hagaajin lahaayeen. Si kastaba naadiga Manchester City wuxuu taagan yahay waan caafimaaday, iyadoo uu Xasan Alcaydaruus uu leeyahay, mucalliqa yare yamaniga beIN Sports uu leeyahay: "Ixdaruu, laqad caada City lilxayaa", ka digtoonaada, Man City waxay ku soo laabatay, way soo noolaatay, dib bay usoo noolaatay markaa naadiga Manchester City. Si kastaba congratulation baan leeyahay Citizen, taageerayaasha Man City hambalyo ayaan leeyahay guusha ay gaadheen ka hor international break intaan qaramadii la aadin. Si kastaba halkaas horyaalka Ingiriiska markaa uu soo gabagaboobay oo ay markaa kaalinta koowaad Arsenal ku baashaalayso 26 dhibcood, kaalinta labaadna ay ku jirto Man City oo 22 dhibcood leh, afar dhibcood halka ay kala horeeyaan. Rag waa isguraya, horyaalku waa la isku dhegan yahay oo weli ilaa hadda ma jiro wax sida macnihii lasii saadaalin karayo. Si kastaba haddaynu La Liga yara milicsano, La Liga labadii kooxood ee waaweynaa maalintii Axadda ahayd bay dheeleen ilaa habeennimadeedii, halkaasoo markaa naadiga Real Madrid ay ku dhacday. Waxaanay filanayn oo brejo ay la galeen Rayo Vallecano. Rayo Vallecano ninkii aan aqoon ayuunbaa waxaa la nimaan aqoon baa libaax lax ka ritee. Rayo Vallecano markay gurigeedan yar joogto waa noocaa weeyaan. Barcana way qabataa, Realna way ku qabataa meeshaa yar. Naadiga yar River Plate buu iska taageeraa.
Caadiyan waxaa la idhaahdaa labada naadi xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, oo River Plate Argentiniyaanka ah waa isku dirays. Sidoo kale waxaa la idhahdaa labaduba caasimaday ka dhisan yihiin, Madrid iyo Spain iyo Argentina Buenos Aires. Sidoo kale dadka taageera dabaqada dhexe ee bulshada Argentine iyo Spanishka ayaa taageera. Sidoo kale dawaana isku luqad oo Spanish bay ku wada hadlaan. Sidoo kale waxa waraaqa cadcad bay daadiyaan markay ciyaartooydu garoonka soo gelayaan, kuwaasoo nabad iyo xamaasad iyo grinta iyo kubad nadiifa ku tilmaamaya. Markaa ujeedada ay waraaqahana cadcad u daadiyaan, naadigaasay si kal iyo laaba u taageeraan. Koox koox taageerta haddaad maqasho waa Rayo Vallecano. River Plate way taageeraan, weliba waa isku qaab ciyaareed, waxyaabo badan bay iska shabahaan. Si kastaba naadiga River Plate laftiisa haddaan idinka warramo, Boca Junior ayaa ku tumatay, oo halkaa waxaa ka dhacay markaa game naarnaara oo Libertadoreski markaa ay toos ugu gudubtay naadiga Boca Junior, oo kuwa kale ay soo geli doonaan play off, wax noocaasa soo dheeli doonaan. Si kastaba naadiga Rayo Vallecano waa ku dhageen, goolwadahooda yar Augusto Batalla ayaa la dadaalay oo la tacaalay, walow iyaguba jaanisyo fiican sameeyeen, oo goolwadaha laftiisu uu lahaa markii abaalmarinta man of the matchka isagaa qaato la guddoonsiiyey, uu lahaa guul waanu qalano, waanu dhalin karaynay goolasha oo noogamay dhoweyn Real inay goola dhaliso. Si kastaba waxaa jiray penalty foul aada la isugu qabsaday, oo AS saxaafadda la idhaha Spanishka ahi oo Madrid ka soo baxda ay tidhi penalty or no, miya penalty baa tani mise maaha? Si kastaba 0-0 ayay ku dhammaatay. Dhigoodii Barcelona ayaa horta hard luck baan leeyahay taageerayaasha cadcadka. Dhigoodii Barcelona ayay jaanis siiyeen, kuwaasoo saddex dhibcood iminka usoo jirsaday kadib markay iyagu garaaceen naadiga Celta Vigo. Ninka odayga ahaa aan idhaahdo Kylian Mbappe, isagana waxaa ka lumay silsiladii ama streakgii uu waday ee goolasha ahaa ayaa isaguna halkaa ku jabay. Streakgaasi wuu jabay oo waa jabiyey. Man of the matchkana sidaan idiin sheegay gameka waxaa qaatay goolwadaha. Si kastaba Barcelona 4-2 ayay ku badisay game aada u xiiso badan oo Lewandowski uu hat-trick dhaliyey. Ninkan la idhaahdo Borja Iglesias, kaasi isagu Madrid iyo Barcelona ayuunbuu mushaharka ku qaataa. Kooxda markay mushaharka bixinaysa, isaga iyo mid kaloo Muriqi laydhaa iyo Osasuna soo muhayn mise Mallorca, kuwaasina iyo kan iyo dhowr kale waxay qaataanba marka mushaharka la siinayo ciyaartoyda. Iyagu waxaa la idhaha, "War seasonka maxaad qabateen?" "Wanagii Real iyo Barca ka dhalinay." Intaasuu ku qaataa Borja Iglesias iyo ka Muriqi la idhaahdaa mushaharka dhan ee kooxdiisa kooxahooda ay kaga qaataan. La Ligahana intaasay ku joogtaan mooy, inta kale arki maysid. Intaas waa iska kaftan, laakiin labada nimankaasi, waliba Borja Iglesias, aad buu isku muujiyaa geemanka Barcelona ama Madrid lala dheelayo. Si kastaba caawa umay gelin oo waa dhaliyay gool qurux badan, balse waa afar baa loo dhiibo, waa la derderay kooxdiisii, isagana macaa madaxa lagu dhufto, isagoo dabaqsan ayaa garoonka laga saaray. Si kastaba Robert Lewandowski ayaa hat-trick dhaliyey, kaasoo ka mid noqday kaalinta saddexaad soo galay, markaa horenaba ugu jiray gooldhaliyayaasha markaa taariikhiga ah ee ugu badan horyaalada Yurub. Shanta horyaal ee waaweyn waxaa ugu goolal badan, shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub waxaa ugu goolal badan Lionel Messi oo 496 gool dhaliyey. Cristiano Ronaldo ayaa ku xigay oo 495, hal gool bay isdheeraayeen. Robert Lewandowski baa kaalinta saddexaada, championkana isagaa saddexaada. Lewandowski ninkaas waa Cristiano Ronaldo iyo Messi xilligoodii unbuu kusoo beegmay mooye, primekiisii ilaa afar Ballon d'Or waa hayn lahaa. 387 gool buu markaa dhaliyey. Jimmy Greaves baa ku xiga iyo sidoo kale Gerd Muller ayaa kaalinta shanaada. Si kastaba Lewandowski intuu Barcelona joogay 159 match buu dheelay, 128 gool buu dhaliyey, 100 ayuu ka qayb qaatay 108 gool iyo 20 caawina. Man of the matchkii gamekana caawa isagaa qaatay. Lamine Yamal, saddexda nin ee weerarka aba Barcelona si fiican bay u shaqeeyeen. Lamine Yamal ayaa isaguna gool dhaliyey, sidoo kale ka qayb qaatay 11 match uu dheelay, lix gool oo uu dhaliyey iyo lix caawinood oo uu bixiyey. Rashford ayaan isaguna ka hadhin, oo ahba La Liga assistiga top assist providerka, ninka ugu badan ee kubad caawiyey, caawin sameeyey waxaa ugu badan Rashford. Mid kale wada qaybsadaan, laakiin Rashford top waa ka raystay naadiga Manchester. Rashford amaah baa lagu soo kaxaystay, laakiin waxaad moodaa ciyaartoy lasoo iibsadayba inuu ka qiimo badan yahay. Sidaasay Barcelona international break kadib markay kasoo laabtaan ay usoo laabanayaan goolwadahoodii rasmiga ahaa iyo sidoo kale Raphinha. Waynu eegi doonaa. Rashford 16 matchuu seasonkan dheelay tartamada oo dhan, 13 gool buu ka qayb qaatay, lix gool iyo toddoba assist oo uu bixiyey, oo laba assist ka mid yihiin Gamekii ugu dambeeyey ee Celta Vigo ay la dheeleen, madaxa caawintaabuu noqdayba haddii aanu dhalinayn. Si kastaba, De Jong ayaa isagu red card qaatay, kana maqnaan doona gameka soo socda ee Athletic Bilbao. Gamekaasi waa game adag oo international break marka laga soo noqdo weeyaan. Wuxuu ahaa markaa De Jong ka ugu badan halfkii keliya hore keliya ayuu ahaa ka ugu badan ee kubad taabtay, ka ugu badan ee pass bixiyey, ka ugu badan ee passeskiisu sax ahaayeen, success passeska, ka ugu badan ee kubadaha dhaadheer tuuray, sidoo kale tackle sameeyey. De Jong on fire, ninkayar waa on fire weeyaan. Ma garanaya habeenka laga badiyunbaa Barcelona posterka lagu soo dejiyaa. Ama xoogaa waxaad moodaa in loo jebinayo ciyaalka yareer Spanishka meesha ay wada joogaan, oo isagu de waa ajaanib marka Spain la joogo. Si kastaba, horyaalkii La Liga saasuu markaa wareegani kusoo dhammaaday, halkaasoo aynu sugayna markaa kadib qaramadu marka laga soo laabto ilaa 22-ka bishan. Kylian Mbappe ayaa gooldhalinta hogaaminaya, 13 gool leh. Lewandowski baa ku jira kaalinta labaad. Waa Lewandowski intee maqnaa ayaa haddana weli kaalintii labaad ku jira. Afar match oo keliya buu starting up line ahaayoo kusoo bilowday Lewandowski, isagaana 7 gool leh oo kusoo xiga. Marcus Rashford, sidaan idiin sheegay, waxa weeyaan top assist providerka, dhanka assistiga kuwa ugu badan. Horyaalka haddaynu u talowno Talyaaniga, Inter Milan ayaa hogaankii ugu dambeyn la wareegtay. Iyaga iyo Roma ayaa min 24 dhibcood le, goal difference iyo wax noocaasay ku kala horeeyaan. Hase yeeshee sanka kaa la isku hayaa. Milan oo kaalinta saddexaad 22 dhibcood oo iyagu beerdareeyey chance ay hogaanka ku hayn lahaayeen. Inter Lazio ayay ka badisay oo odaygii ninkii loo yaqaanay Martinez ayaa gool ku shubay daqiiqadii saddexaadba, kaasoo 163 gool markaa u dhaliyay naadiga Inter Milano, ahna ciyaartooyda ugu badan ee markaa naadiga Inter Milano goolal u dhaliya. Malaka shanaad buu soo galay mise lixaad. Si kastaba, Napoli ayaa iyaga calaamad su-aal saaran tahay oo la qabtay kana badisay naadiga Bologna. Bologna oo miisaanka culus weeyaan, 2-0 bay u dhiibeen Napoli, wayna ku dhageen. Halkaasoo markaa PSG iyo Lyon, haddaynu horyaalka Faransiiska tagno, PSG dirqi inay hogaanka la keliyeysato intaan international break la aadin ay ku sigatay game naar naaro Lyon wada dheeleen, oo weliba Lyon red cardkay qaadatay baa jebiyey. Way iska celinayeenoo goolka Paris markay ku horreysay waa ka keeneen, haddana way ku horreysay, haddana gool aad u qurux badan oo lob ah ayay ka dhaliyeen markaa naadiga Lyon. Balse PSG ugu dambeyn Palhinha ayaa Joao Palhinha ayaan odhan, Joao Neves ayaa madax u dhaliyey markay 90 something markay added timekii lagu daray, halkaasoo markaa ay iyaguna hogaankii la keliyeysteen. Dhankii Jarmalkana sen ka warhayno, Bayern Munchen ayaa hogaanka shan dhibcood ku hayso la keliyeysatay. Horyaalada kale ee Bortuqiiskii, Porto ayaa iyaduna hogaaminaysa, halka ke Holland Eredivisie baa la idhaahdaa ay hogaaminayso naadiga PSV Eindhoven, halkaasoo horyaalkii Sacuudigana Cristiano Ronaldo Donki uu hogaaminayo. Dhanka kale ee Maraykankana odaygii Lionel Messi waa soo socdaa oo waa u gudbay markaa wareega soo socda, kaasoo markaa assistigiisii 400aad dhiibay, isaguna halkaa taariikh qoray, ahna ciyaartoyga ugu badan ee kubad caawiyey dunida, 900na in yar u jiray inuu goolal 900 oo gool soo gaadho. Lionel still shining weli. Xalayto weliba haddaad daawan lahayd gameku sameeyey Lionel Messi, war mid yaroo timcadaa kolna wuu ku riixaya, haddana markaluu soo cararo misuu haddana ku riixay, xaloo dhankaa yar buu kolba jiha ka marayay. Si kastaba, dhanka Argentina waxaa la dheelay game naar naara isaguna, Boca Juniors aan idiin sheegay oo ka badisay markaa dhigeeda River Plate, halkaasoo Libertadoriska ay iyagu u gudbeen. Sidoo kale waxaa la dheelay superkii Masar, kaasoo Al Ahli Masri ay 2-0 kaga badiyeen Zamalek, kana ka badiyeen markaa naadiga aan idhaahdo Zamalek oo dhigooda ah oo ay tartamaan. Barnaamijkeenii sportsku intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadaalku waa dhankayga, dhiirigelintuna waa dhankiina. Hanad Gangis, subscribe, like and share. Salaamullah.